بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Kitaabkan ama risaaladan aan akhrin doona haddii Ilaah yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Cawaamil Lmia. Waa kitaab naxwada ku saabsan oo funuuntii naxwada, fannigaas naxwada la yidhaahda ka mid ah. Marka wuxuu kitaabka musanifka uu alifay dadka mubtadi'iinta ah oo naxwada bilaabayo ayuu ugu talagalay. Marka waa kitaab yar, sidaad hadalkiisa magaciisa ka garanaysaan, oo Cawaamilulmia la yidhaahdo, 100 caamil. Yacni waxa qofku shayga shaqada qabta caamil la yidhaahda, qofka shaqeeyo ayaa caamil la yidhaahdaa. Marka 100 wax qabato oo shaqayso ayuu ku kooban yahay, magacaas ayuu siiyey. Laakiin kitaabka markii la fiiriyo, haba ahaada 100-ka caamile, culummada waxay yidhaahdaan risaaladan waxay ka hadlaysaa naxwada dhammaanteed ayay ka hadlaysaa bay dhahaan, naxwada idil ayay ka hadlaysaa. Marka dadka qaar way kala duduwan yihiin, culummada qaar ama buldaanta qaar Ajruumiyaha laga bilaabaa, buldaanta qaar ka mid ah maaragtay kitaabkii Xariiriyay ka bilaabaan, yacni maaragtay oo Mulxat Alciraabka ah. Magaalooyinka qaar ka mid ahna kitaabkanay ku bilaabaan inta aanan Ajruumiyaha lagu bilaabin. Kitaabka marka sheekha iska leh ayaa wax yar insha Allahu tacaala ka sheegeynaa. Waxaa la yidhaahdaa kunyadiisa Abubakara la yidhaahdaa, magaciisana Cabdulqaahir ibnu Cabdiraxmaan ibnu Moxamed Aljurjaani. Kunyadiisa Abubakar, magaciisana Cabdulqaahir, aabihiina Cabdiraxmaan, awowgiina Moxamed. Marka waxaa loogu abtiriyaa, loogu nisbeeyaa magaalada Jurjaan la yidhaahdo. Jurjaan waa madiino oo mashhuura ahoo caan ah oo la garanayo, min muduni Faris, dhulkaas ay Iiraaniyiintu iyo degaan iyo Fariska dadka la yidhahdo ay degaan, Farisiyiinta dadka la yidhaahdo dhulkaa ka mid ah wey. Marka shiikha laftiisa oo Cabdulqaahir Aljurjaani la yidhaahdo, nisbadiisa, nisbadana waa waxa qofka loogu abtiriyo, ilaa nisbadu waxay noqotaa qabiilka iyo jufada uu ka dhashay qofka waa loogu abtiriyaa, waxaa loogu abtiriyaa magaalada uu degan yahay, waxaa loogu abtiriyaa xirfada uu leeyahay, waxaa loogu abtiriyaa madhabka uu rumaysan yahay. Nisbaa la yidhaahdaa, yaa u nisbaa la geliyaa, Aljurjaaniyu baa la odhanay. Isaga laftiisa wuxuu ahaa farisiyul asli, carab ha ku hadla laakiin farisi buu ahaa asalkiisa. Shiikha waqtiguu dhashay lama garanayo, taariikhda inta badan ma sheegaan, kutubta ma sheegaan, laakiin waqtiguu dhintay ayay sheegaan. Ayada lafteedii dhowr sano, 2 sano ayay isku khilaafaan. Qaarna waxay leeyihiin 471-kii hijrada nebiga ayuu dhintay, qaarna waxay leeyihiin maya, 474-kii hijrada nebiga ayuu dhintay, yacni 3 sano kadib ayuu dhintay bay leeyihiin. Calaa kulli xaalin lama garanayo waqtiga uu dhashay, laakiin dhimashadiisiina aqwaashaas ayay culammadu sheegaan. Shiikha waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaahir Aljurjaani, yacni sida ay culammadu u badan yihiin dadkii cilmiga rixlada u galay oo bilaad kala aaday oo magaalooyin badan wareegay ka mid maahayn, beledkiisa kama bixinay dhahaan, yani magaaladiisa kamaba uusan bixin. Cilmigaasna beledkiisa uu joogay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay. Wuxuuna ka helay bay yidhaahdaan laba nin oo culummadii waaweyneed ka mid ah oo uu ka bartay culuumta, hadday naxwadii tahay iyo hadday adabkii tahay iyo hadday culuumtii kale ay tahayba uu ka bartay. Ayuu labadaa caalimoo waaweyn yuu kula kulmay beledkiisii Jurjaan, ayuuna maaragtay cilmigaas ka kororsaday. Oo labadaas waxaa ka mid ah Sheekha la yidhaahda Abulxusein Moxamed ibn Xasan Alfarisi oo naxwiga ahaa oo la yidhaahdo Abu Cali Alfarisi ayaa walaashii ay dhashay la yidhaahdo. Shiikhaas wuu la kulmay oo cilmi badan uu ka qaatay. Wakadalika wuxuu ka qaatay qaadigii Jurjaan oo asna la yidhaahdo Abulxasan Cali bn Cabdilcaziiz Aljurjaani. Shiikhaasna waxbuu ka qaatay oo cilmigii ayuu ka qaatay baa la yidhaahdaa. Sidaa darteed shiikhaas wuxuu noqday, Ilaahay baa fatxi u furay, cilmiga beledkiisuu ka dalbay, aqraantiisii dadkii lafilka ahaana waa ka kor noqday. Yacni dadaalkiisii uu dadaalay ayuu kaga kor noqday xagga cilmiga, asagoo aanan beledkiisii ka raran oo magaalo kale aanan aadin iyo dalal kale aan aadin ayuu cilmiga halkaasi iyuu maaragtay, yacni aqraantiisii dadkii lafilka ahaa, fici ahaa, ayuu cilmiga kaga hormaray. Shiikhaas marka aathaar fara badan oo ka tegey, kutubo badan oo ka tegey, xagga hadday shicirkii tahay iyo gabayada, gabyaabuu ahaa oo uga tegey xagga oo carabiga wuxuu ka tegey, adabka waxbuu ka qoray, naxwada waxbuu ka qoray, maxaa la yidhaahdaa, culuum alqur'aan wax badan oo ka qoray. Bal waxaaba la yidhaahdaaba wuxuu ka mid yahay fannigan balaaqada la yidhaahdo, fanniga balaaqada la yidhaahdo mu'asisiintiisiibuu ka mid yahay, fanniga asistay ayuuba ka mid yahay. Qaarkood waxay leeyihin isagaaba mu'asis ah, mu'asisu cilmi albalaaqa isagoo ahaaba, laakiin min almu'asisiin ayuu ka mid yahay baa la yidhahdaa. Kutubihiisa inuu xagga balaaqada iyo xagga adabka iyo maaragtay aada ugu sarreeyeyna ay culuumta uu baac weyn ku lahaa tusinayo waa labada kitaab oo Dalaa'il Icjaaska kitaabka la yidhaahdo iyo Asraar ulbalaaqa. Labadaas kitaab waxaa la yidhaahdaa waa min ahami alkutub alatii ulifat fi hada almajaal, kutubta ugu muhiimsan oo fannigan fanulbalaaqe iyo icjaaz alqur'aan iyo laga alifo kutubta ugu muhiimsanayd ayay ka mid yihiina la yidhaahdaa. Marka sheekhaas risaaladan aada u yar oo kooban ayuu noo alifay. Risaaladaas marka laba miisaba way leedahay. Waa risaala mukhtasara oo aada u kooban oo musanifka usluub badiic ahoo sahlan oo ku alifay, usluub aada u qiimo badan oo fudud ayuu ku alifay. Maxaa yeelay waxaa laga garanaya ninka caalimka ah ee qoray, Jurjaani, Cabdulqaahir Aljurjaani ayaa qoray. Marka taas masiyay leedahay, maadaama uu risaaladan Cabdulqaahir Aljurjaani uu qoray oo dadkii zamankiisa joogay cilmigiisa ay ka markhaati kaceen, dadkii zamankiisa joogay cilmigiisa ay ka markhaati kaceen. Marka taa waa miisada koobaad oo ninka caalimka weyna qoray. Midda labaad waxa weeyaan ay miisada ay leedahay ka mid ihi waxa weeyaan dadkii ahlucilmiga ahaa risaaladan yarta ah ihtimaam weynay siiyeen, qiimo weyn ayay siiyeen. Jawaanib dhowra markii laga eega qiimo badanay ka siiyeen, qiimo weyn bay siiyeen. Waxaa ka mid ah inay sharxaan, shuruux badan uu yeesho kitaabkan. Kullamaa kitaabka uu dad badanoo sharxa uu helo, waxay tusaysaa kitaabka qiimaha uu leeyahay. Waxaa ka mid ah in la icraabo, isaga laftiisii baa la icraabaa, isaga naftiisii yaa culamo icraabeen. Waxaa ka mid ah intaa kasii duwan in cawaamishan lafteeda gabay laga dhigo, lagu gabyo. Ihtimaamka ay leedahay ayay tusaysaa. Ayada nafteedii bay gabay u bedeleen, nadmi ka dhigeen. Waa nathri hadda ataan akrinayno, gabay maaha, laakiin waa lagu gabiyaa, gabay baa laga dhigaa. Ahamiyadeeda waxaa ka mid ah la yidhaahdaa luqooyinka kale xataa loo tarjamaa, sida luqa Turkiya oo kale iyo baa lagu maaragtay lagu tarjamay. Mar haddii luqadii kitaabkii luqad kale lagu sii tarjamayana, waxay tusaysaa ahamiyada kitaabkaasi uu leeyahay ayay tusinaysaa weeyaan. Marka kitaabka waa risaalo gaaban oo kooban, cawaamisha keliyana ku kooban baan arki doonaa insha Allahu tacaala, laakiin naxwadoo idil inay koobto ayay maaragtay yani maaragtay culammada ku tilmaamaan inay koobayso ayay tilmaamaan weeyaan. Marka sidaa darteed waxa weeye kitaabka ayaan risaaladan bilaabaynaa. Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Bismi illahi araxmaan araxiim.
Sheekha kitaabkiisa bisinka ayuu ku bilaabay, iqtidaa'an bilkitaabi, bikitaab illahi caza wajal, isagoo Ilahay kitaabkiisa ku dayanayo ayuu ku bilaabay. Khudbat lkitaabi, kitaabkan khudbadiisii ayuu soo hormariyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu ammaan wanaagsan lilaahi Allah iska leh, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Makhluuqa wixii ka soo haray waa jamcu caalam, caalamna kullu maa siwa Allahi baa leeyahay. Wax alla wixii Ilahay ka soo haray rabbigoodii ahaa, khaaliqoodii ahaa weeyaan. Wasalaatu wasalaamu calaa Muxamadin. Wasalaatu ammaan wanaagsan, yacni ammaan iyo wasalaamu badbaadana, calaa Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed korkiisa Allaha yeelo, ha ahaato, wa aalihi, nabiga aalkiisii, iyo wasaxbi, asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantood. Ilaahay salaada iyo salaamta aalkii asxaabtiina dushooda ha yeelo. Wabacdu buu yidhi musanifka. Nusakda marka qaar ka mid ah ee hadda wabacdu ani ii qoray, bacdu nusakh sida kitaabkan hadda aniga aan hayo oo sharaxa oo la yiraahdo Tashiilu Nayl Alamaani fi Sharxi Cawaamil Aljurjaani, oo sheekha la yiraahdo ou qoray Axmed ibn Moxamed Zayn ibn Mustafa Alfatani, sheekhaas amaa bacdu bay risaaladiisa qoraysaa, meesha wabacdu uuna yiri. Marka nuskhada amaa bacdu qorayso yaad moodaa yacni inay ka fiican tahay midda wabacdu qorayso. Amaa bacdu baa fiican, leanna amaada waxaa la yidhaahdaa waa xarfu tafsiilin. Marka waxaa weeye amaa bacdu markaad tiraahdo waxaa loo jeedaa waa alintiqaalu min alkhudbati ila almawduuc, yacni khudbadii uu soo waday, xamdigii, bisinkii, xamdigii, salaadii, salaamtii ayaa laga guuraya, markaasaa mawduucii loo guuraya. Marka wabacdu waxaa ka fiican amaa bacdu oo xarfu tafsiil la yidhaahdo, amaada in sidaa la yidhaahdo. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina alcawaamila, kuwa shaqada qabto oo cawaamisha la yidhaahdaa oo fi naxwi, naxwada dhexdeeda ahaaday, 100 caamilin, 100 caamil wey, 100 caamil ayay cawaamishaasi yihiin. Calaa maa allafahu ashaykhu alimaam Cabdulqaahir ibnu Cabdiraxmaan Aljurjaani raxmat ullaahi tacaala calayhi. Hadalkaas haddii nuskhada aniga aan haysta a haysataan, waxaad garanaysaan sharduu geliyey, laba sharduu hadalka dhex geliyey. Marka waa jumal ictiraada la ictiraadiya la yihahdaa. Hadalkan waa muqxam oo lasoo dhexgeliyey calaa kalaami Aljurjaani, ka mid ma aha hadalka Aljurjaani uu lahaa ma aha, waa lasoo dhexgeliyey. Marka waxay ahayd faina alcawaamila fi naxwi 100 caamilin inaan idhaahno. Intaa marka uu soo dhexgeliyey inay ziyaado tahay oo ictiraad muctarida ay tahayna shardooyinkaas oo uu ku sameeyey ayaa tusaya wey. Fa ina alcawaamila, cawaamishii oo fi naxwi, naxwada dhexdeeda ahayd ku sugnayd, calaa maa allafahu shaykhu, shaykhii wixii uu alifay, alimaama, imaamkii ahaa Cabdulqaahir, magaciisa Cabdulqaahir la dhihi jiray, ibnu Cabdiraxmaan, ibnu Cabdiraxmaan, yacni ina Cabdiraxmaanna ahaa, Aljurjaaniyu, magaalada Jurjaan la yidhaahdana loo nisbeeyo, loogu abtiriyey, raxmatullaahi tacaala, naxariista alla sarreeyeena, calayhi, dushiisa ha ahaatee, 100 caamilin, cawaamishaas naxwada dhexdeeda ahaatay waa 100 caamil buu yidhi musanifka. 100 caamilin. Hadalkaas marka uu yidhi waa 100 caamilin, musanifka muxuu ula jeedaa? Leanna cawaamisha 100 ma aha, cawaamisha 100 way ka badan tahay. Cawaamisha waxa akthar min almia, 100, akthar min miya wey. Maxaa yeele waxaan arki doonaa waxyaalaha uu ka tegey. Haddaan calaa sabiili lmithaal wax ka sheegno, cawaamisha lafdiga oo samaaciyada ah markuu ka hadlayo waxbuu ka tegey. Waxaa ka mid ah laada oo allatii linafyi ljinsi oo tacmalu camala ina la yidhaahdo, ma taabanayo, waa uu ka tegey. Wuxuu ka tegey markuu jawaasimta tirinaya cawaamisheeda, ayaana buu ka tegey oo min alcawaamil aljaazima ka mid ah.
Cawaamisha wax reebto ka midana waa uu ka tegey. Waxaa ka mid ah markii uu muxuu ahaa afcaalu tasyiirka ama afcaalu lquluubka uu tirinayay oo cawaamisha labada mafcuul qaadataa uu xistirinayana afcaal dhowrahuu ka tegey, daraa iyo jacalo iyo sayara iyo kuwaas oo dhan buu ka tegey. Marka lama yidhaahdo yacni cawaamishii oo dhan uu kulansaday lama oranayo, cawaamishii naxwada oo idil kitaabkan ma uusan kulminin. Marka wuxu uu hadalkan u yidhi fa ina alcawaamila fi naxwi 100 caamilin uu leeyahay, culummada laba arrimoodba way ku fasiraan, laba arrimoodba way ku fasiraan. Midkood inuu u jeedo alcawaamil almadkuuratu fi hada almukhtasar, kitaabkan mukhtasarka ah risaaladan kooban cawaamisha dhexdeeda lagu sheegay ayaa 100 caamilin ah, way ku jawaabaan. Laakiin cawaamisha naxwadoo dhan ma aanan urursanin, taa waa la yidhaahdaa. Ama cawaamishan 100-ka ah uu soo saaray ayuu wuxuu u arkay inay munaasib tahay ardayga mubtadiga ah ee bilaabanayo, inay munaasib u tahay. Sidaasoo marka labadaas ayaa jawaabood bay culummadu ka bixiyaan, labadaa jawaabood baa laga bixiyaa. Caamil maxaa la yidhaahdaa marka? Cawaamil waa jamcu caamilin. Caamilna waxaa niri waa qofka shaqada qabtaa caamil la yihahda, shaqaalaha, shaqaala caamil la yihahdaa. Waxay yidhaahdaa marka caamilka culummada waxay ku tacriifiyaan maa awjaba kowna aakhiri alkalimati calaa wajhin makhsuusin, waxa waajibiyo kelimadan oo maarata carabiga ahi aakhirkeeda waxa u waajibiyo inay wajhi makhsuusa, yani shakli makhsuusa yeelato, shakli khaas ah inay yeelato, bimacnaa loo jeedo xarako khaas ah inay yeelato, shayga waajibiyo ayaa la yidhahda. Awjuhdaas oo khaaska ihi god buu noqon karaa alrafcu, wuxuu noqon karaa annasbu, kordhig buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa aljaru, hoos dhig buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa aljasmu, reeb. Afarta xarakaad iyo sukuunka, saddexda xarakada iyo halka sukuun, annaga xaraka isla dhahan hadda Soomaaliya nooma kala saarna, laakiin alxaraka wasukuun waxaa la yidhahdaa xaraka saddexda kordhig, hoos dhig, god, xaraka la yidhahda, sukuunna reebka la yidhahda. Marka kelimadan aakhirkeeda ma godan tahay, ma hoos dhigan tahay, ma kor dhigan tahay, ma reeban tahay, waxa caamilka kelimadda aakhirkeeda xarakada saarayo oo xarakada godka saarto ama kordhigga ama hoos dhigga ama reebka saaro baa caamil la yidhahdaa. Shaqadaas wixii qabtay weeyaan caamil. Marka kaasaa loo yaqaanaa cawaamisha, taasaa la yidhahdaa. Jumladan marka musanifka uu hadda leeyahay raxmatullaahi calayhi waxaa la yidhahdaa jumla ictiraadiya la yidhaahdaa. Jumladaasoo kalena waxay ka mid tahay jumlada jumla ictiraadiya ducaa'iya baa la yidhaahdaa. Marka waxay ka mid tahay jumlooyinka marka la tirinayo la yidhahda laa maxala laha min alicraab, aan icraab booska kulahaynay ka mid tahay jumlada ducaa'iga ah. Raxmatullaahi calayhi iyo radia allaahu canhu iyo raximahu llahu iyo markaad tidhaahdo jumla waxaa la yidhahdaa ducaa'iya laa maxala laha min alicraab baa la yidhahdaa jumladaas, taa weeyaan. Marka cawaamisha hadda oo musanifku meesha noogu sheegi doono waa 100-kaas caamil ayaa la yidhaahdaa, 100-ka caamila la yidhahdaa. Mathalan hadda wuxuu yidhi markaan caamilka tacriifinayni maa awjaba kowna aakhiri alkalimati calaa wajhin makhsuusin baan niri, soo ma? Ama calaa shaklin makhsuusin. Markaad tidhaahdo jaaa Muxammadun, Muxamed aakhirkeeda maxaa saaran? Waa godan tahay, soo maaha? Godka iskama fuulin, waxaa keenay jaa-adaana keentay, jaa-adaana keentay. Haddaad tidhaahdo ra'aytu Muxammadan, Muxamedka hadda godnaa maxaan ku samaynay? Muxammadan markaan idhaahno waa kor dhignay. Kordhigan yaa keenay? Ficilkaa iyo faacilka oo ra'aytuda ra'aada ka hormartay ayaa keentay. Mafcuula la yidhahda. Kii horena faacil buu ah, wixii shaqada qabtou ahaa. Jaaa Muxammadun, imaatanka qofka sameeyey Muxamed u ah, isagaa yimid, faacila la yidhahda. Ra'aytu Muxamadan, ru'yada waxay ku dul dhacdayna Waa Muxamedkii hadda kordhig, waa la kordhigaya, caamilkii wuu isbedelay. Markaad tidhaahdo nadartu ilaa Muxammadin, Muxamedkii hadda mar noo godnaa, marna noo maaragtay kordhignaa baan hoos dhignay. Muxammadin baan ilaa Muxammadin, waxaa hoos dhigay ilaada xarafkaas kale, xarfi jarkaasa hoos dhigay. Marka aakhirka kelimadda, yacni waxa aakhirkeeda saaran waxa keeno ba caamil la yidhahda. Waa laila socdaa, soo maha? Caamil waxaa la yidhahdaa kelimadaas aakhirkeeda wixii keeno, xarakada ay saaran tahay, xarakadaas wixii keena caamil la yidhahdaa wey. Markaasuu cawaamishii noo qeybiyey. Marka musanifka wuxuu yidhi: wahiya cawaamishan 100-ka ihi tanqasimu, way qeybsantaa, ilaa qismayni, laba qaybood bay u qeybsantaa. Labaa loo qaybiyaa, laba ayay u qeybsantaa: lafdiyatin wa macnawiya. Cawaamil la yidhaahda cawaamil lafdiya iyo cawaamil la yidhaahda cawaamil macnawiya loo kala qaybiyaa. Marka hore labadaas u kala qaada. Lafdiya maxaa la yidhaahdaa? Macnawiyase maxaa la yidhaahdaa? Lafdiya waxa waa mansuubun ila lafdi, dhawaqa wax loo tiiriyey, loogu abtiriyey, wax lagu dhawaaqo ayaa la yidhaahdaa. Waxay yidhaahdaan culammada ku tacriifiyaan: hiya alatii lillisaani fiiha xadun. Lafdi marka la leeyahay waa alatii lillisaani fiiha xadun, yacni maa yakuunu lillisaani fiihi xadun, waxa uu nasiib ku leeyahay carabka ood ku dhawaaqi karto, ood arki karto. Hadda markaan hadda ka hadlaynay jaaa Muxamadun, godkaasoo kuma aanan dhawaaqin. Ra'aytu Muxamadan, kordhigaasoo kuma aanan dhawaaqin. Waa lafdi, waa ku dhawaaqaynaa. Ilaa Muxamadin waa hoos dhignay, waa malfuud, waa lagu dhawaaqaa. Marka mansuub ila lafdi baa la yidhahda, dhawaqa ayaa loo nisbeeya, waa lafdi waxa la yidhahda. Marka qeybtaas waa lafdiga. Qeybta macnawiga la yidhaahdana markay culammada tacriifiyaan waa mansuub ila almacna, wax lagu dhawaaqaya maaha, laakiin shay yunsabu ila alqalbi oo yani yucraf can alqalbi wey, qalbigaa laga garanaya, qalbiga iyo caqliga baan ku ogaanaynaa. Waxaa la yidhaahdaa hiya alatii laysa lillisaani fiiha xadun, waxa uusan marna carabka uusan nasiib ku lahayn yaa la yidhaahdaa macnawiga. Ma arkaysid, wax ka muuqda ma jiro, laakiin waxaan idraag ku waxaan dareemaynaa oon ku garanaynaa caqligeenaan ku fahmaynaa. Marka waa shayga yacni maxalkeeda oo qalbiga yahay way, shayga qalbiga lagu ogaado. Marka caamil la arkaayo maaha, waa caamil laakiin aan caqligeenna iyo aan ku fahmi karno. Musanifka uu noo keeni doonaa cawaamisha lafdiga. Hadda Muxamadan, Muxamadin, Muxamadun baa idinkugu sheegay, soo maha? Saasaan ku sheegnay. Kan waxa weeye mubtadahoo kale caamilka galo ama ficilka mudaaric caamilkiisa. Mubtadaa waa godan yahay. Marka mubtada la yidhahdo waa la godaa. Waxaad leedahay Muxamadun daahibun. Muxamadun, ninka Muxamed la yidhaahda, daahibun, mid tegaya wey. Muxamedun godkan iskama imaanina, maxaa keenay? Wax caamiloo ka horeeya maa ujeedaan? Sidii jaaa iyo ra'aytu iyo ilaa iyo miyaa ujeednaa? Ma leh, ma jiro. Maxamed maxaa goday? Marka shay macnawiya goday oo ah ku bilaabashadaas aan ku bilaaban, hadalka annaga ku bilaaban. Ibtidaa baa la yidhahda. Ibtidaaga wax la akrin karo lafdiya ma aha, laakiin waa macno, shay bilaabana. Bilaaw, bilow miyaa la arki karaa? Maya, lama arkayo. Kaasaa la yidhahdaa. Waxaa la mid ah mudaarica oo kaleeto. Markaad tidhaahdid yadribu Caliyun, Cali baa wax garaacaya. Markaad tidhahdo yadribu, wuu garaacaya ama wuu garaaci doonaa, markaad tidhaahdo yadribu, ba'da waa godan tahay, soo maaha? Godkan maxaa keenay? Waxaa keenay baa la yidhaahdaa wuxuu ka maran yahay wax kordhigo iyo maarata wax reeba, labada waa ka maran yahay. Reebna ma helin oo ma reebna, wax reebaya ma jiro. Wuxuu kaloo ka maran yahay wax kordhigahay, cawaamisha nawaasibta la yidhaha iyo jawaasimtii buu ka maran yahay. Ka marnaanshahaas, ka qaawanaan oo shaygu ka qaawan yahay, ma wax lagu dhawaaqi karaa mise waa wax macno ahaan lagu ogaanayo? Waa macno ahaana lagu ogaanaya. Marka caamilka goday ficilka mudaaric waa maxay? Waa caamil macnawiya la yidhahda. Waa ka maqnaansha, ka marnaanshahaas, ka qaawanaantaas oo caamil oo dhan oo ka qaawan yahay ayaa la yidhahdaa. Waa macnawi wey. Marka lafdiyatin wa macnawiya markuu leeyahay sidaasuu u jeedaa weeyaan. Lafdiyadiibuu soo hormariyey, macnawiyadii dibuu noogu dhigay taqsiimkeedii, qeybteedii.
Fallafdiyatu minhaa, fallafdiyatu tii carabka nasiibka ku lahayd ee lagu dhawaaqayey, malfuudada ahayd ee lagu dhawaaqayey, oo minhaa cawaamishii ka midihi, tanqasimu way qaybsantaa ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybsantaa. Labaa loo qaybiyaa. Labada loo qaybiye waa kuwe? Samaaciyatin wa qiyaasiya. Samaaciya, mid samaaciya la yidhaahdo oo maqalka ku gaaban, iyo qiyaasiya, mid wax lagu qiyaasto, wax lagu qiyaasto. Labadaas u qeybiye, samaaciya iyo qiyaasiya la yidhaahdaa. Samaaciya marka la leeyahay maxaa loo jeedaa? Samaaciya waxaa la yidhahda waa mansuubun ila samaac, maqalkaa loo tiiriyey, waa wax la maqlo. Macnaha sidii carab looga maqlay aa loo qaadana. Samaaci marka la leeyahay, luqadan dadaa Ilaahay siiye soo maha oo u dhaliyey, dadkii say ugu hadli jireen baa loo daynaya, waxba lagu dari maayo. Samaaciyaa la yidhahdaa. Ziyaado iyo waxbaan kaga qiyaas qaadanayaa iyo wax kalaan ku keensanaya laguma ogola. Waxaa la yidhahda waa samaaci wey, samaaciyaa la yidhahdaa, waa shay la maqlo, samaaciyaa la yidhahdaa taa. Qiyaasiyana waxa weeye waa mansuubun ila alqiyaasa la yidhahdaa, yacni shay carab laga maqlay laakiin wa yuqaasu calayhi, waxbaa lagu qiyaasan karaa, waxbaa lagu qiyaasan karaa. Marka qiyaasiya iyo samaaciyana lakugu qaybiyey. Hadda meeqa taqsiimaan maraynaa? Markii koobaad cawaamisha meeqaan u qaybinay? Labo. Maxay ahaayeen? Lafdiyatun wa macnawiya. Macnawiya noogu kaadi, lafdiyaduu noo soo hormariyey. Meeqaan u qaybinay iyana? Labaan u qaybinay. Maxay yihiin? Samaaciya iyo qiyaasiya. Samaaciya maxaa la yidhaahdaa? Wixii carab laga maqlay oo aanan la gudbi karin, waxba lagu qiyaasanin yaa la yidhaahdaa samaaciya. Sidaasaa lagu tilmaama, maa sumica can alcarabi walaa yuqaasu calayhi. Mathalan xuruufuljarka oo kale, xuruufuljarka oo kale hadda inay wax hoos dhigta unbaa lagu arkay, marka ma gelayso qiyaas, qiyaas iyo ma gasho. Inay wax hoos dhigtaa lagu arkay, carabaa looga maqlay, sidaasa u daynaysa, waxay gasho way hoos dhigi, taasaan annagana u daysanaa. Samaaciya la yidhahdaa. Amhilo badanoo noo keeni doona waa arki doona iyo qaybo badan oo ay leedahay. Marka xaraf kale xuruufuljarkii la yaqiina, xaraf kale oo zaa'ida ma kusoo dari kartid adiga. Xuruufuljarkii carab looga maqlay taa unbaa loo daynaya, ziyaado looma ogolo weeyaan. Ama cawaamil alqiyaasiya ayadana waxaa la yidhaahdaa waa waxa carabna inta laga maqlay haddana wax lagu ziyaadin karo oo wax looga qiyaasan karo, qiyaas baa lagu samayn karaa. Mithaalkeedu waxa weeyaan, waxay ku mithaaliyaan, wuu noo keeni doonaaye, waa arki doonaa taqsiimkeedii inta ay ka kooban tahay. Mathalan carab waxaa laga maqlay ficilka afcaashoo kale. Afcaasha ficilka waxa la yidhahdo, ficil waa falka qofka uu sameeyo soo maaha? Falka la sameeyo weeyaan, shaqada la qabto wey. Afcaashaasi waxaa jiro labay u kala qaadaan: ficil oo faacil keliya qaato oo la yidhaha laazim. Marka afcaashi waxaa ka mid ah afcaal laazim ah, carabaa laga maqlay oo aana mafcuul qaadanaynin, mafcuul aana u tallaabaynin. Waxaa ka mid ah afcaal mutacadi ahoo mafcuul u tallaabto, waa qiyaasaa la yidhahda. Asma waxaa la yidhahdaa waa shay la qiyaasto weeyaan, qiyaasigana taasaa la yidhahdaa. Marka samaaciya iyo qiyaasiyaan u kala qaadnay, mansuub ila alqiyaas waa isagana. Samaaciyadiiba marka hadda musanifka noo sheegi: faasamaaciyatu minha 91 caamilan. Samaaciyada 100 caamilan aan sheegi doona sooma dhihin? 91 caamil waa samaaciya. Sidaas carabta looga maqlaa loo deyna, waxba laguma daraayo, laguma soo ziyaadina. Oo maxaaba noo harayba? 9% keliya noo harta soo maha? Markaas inta soo harta sagaalkeen u qaybinayna. 91 waa samaaciya la yidhahdaa. Qiyaasiyadii meeqa weeye? Waalqiyaasiyatu minha, qiyaasiyada oo cawaamisha ka mid ahna, sabcatu cawaamila, 7 caamil wey. 7 markaan 91 ku darnaa 98 soo maaha? Maxaa noo haray? Boqolkii meeqaa noo hartay? Labo. Labadaas macnawiyadii u daayay. Waalmacnawiyatu minhaa cadadaani. Waalmacnawiyatu, cawaamisha macnawiga ahee caqliga iyo maskaxda lagu garan karo iyo qalbiga lagu garanayaahi, oo minhaa cawaamisha ka midihi, cadadaani, laba weeyaan. Waxaa ficneed inuu yidhahda caamilaani ayaa noo ficnaan lahayd, caamilaani wey.
Laba cadadoo sheegay, laakiin laba caamil inuuna yidhahdaa fiicnayd weeyaan. Marka majmuucii muxuu isku noqday? 100. Samaaciyadii 91, qiyaasiyadii 7, iyo labadan soo hartay oo ah macnawiyadii ah. Boqolkiiba waa intaas. Yani usluub sahlanuu noo siiyey. Samaaciyada marka ayuu musanifka ku hormari doonaa. Alcawaamil asamaaciya ayuu cunwaan ka dhigay oo arki doonaa. Intaanan gaarin marka cawaamishan 100-ka ah, bal inaan waa isku dayana, bal inaan soo duuduubno hadday suuragal tahay, inaan waxyar ka ishaarno. Waxaa u horeeyo samaaciyada u horeysa, soo maaha? Oo 91 ah. 91-kaasi saddexa loo qaybiyaa. Waxay noqdaan asmaa, waxay noqdaan xuruuf, waxay noqdaan afcaal. Ilan kelimaadka carabta luqadeeda laba saddexdaas un bay ka kooban tahay, soo maha? Inuu magac yahay oo isim yahay, inuu fal la sameeyo ficil ou yahay, inuu xaraf yahay. Saddexdaas unbuu ka kooban yahay. Saddexdaas bay samaaciyadu ay noqotaa. Say u kala yihiin wuxuu noogu keeni doonaa, wuxuu dhihi doonaa musanifka: faasamaaciyatu minha tatanawacu calaa 13 nawca. Samaaciyadu waxay noocyo waxay leedahay 13 nooc ayay u qaybsantaa, ayay ka kooban tahay 13 nooc. 13-kaas marka nooc markaan ku hormarno oo samaaciyada ah, sida ay 91-kan u kala qaadanayaan, waxaa la yidhaahdaa qeybta xuruufta ah lix nooc bay leedahay, qeybta asmaa'da ahna saddex nooc bay leedahay, qeybta afcaasha ahna afarta soo hartay leedahay. Isku dar meeqa wey marka? Lix markaa ku darta saddex, sagaal, soo maha? Afar ku dar 13. 13 nooc ayay samaaciyadu ka kooban tahay. Ma lila socdaa? 13-ka saasaa noogu qaybi, saasuu musanifka noogu qaybiyey. Lix wuxuu yidhi waa lix nooc oo xuruufta ka mid ah, saddexna waa saddex nooc oo asmaadii ah, afarna waxa weeye afcaashi, ficilkiiba noqonaya, afcaashii bay noqonaya. Marka 13-ka nooc ayay ka kooban tahay weeyaan. Wuxuu ku bilaabi doonaa yacni qeybta 13-ka nooc. Qeybta ugu horeysa wuxuu leeyahay xuruufun tajuru lisma alwaaxida, xuruuf hal magac keliya hoos dhigto, hal magac keliya, hal isim hoos dhigayso. Wuxuu noo tirin doonaa 17 xaraf. Macnaha meeshaanaan rabaa 91-ka inaan ka soo saarno, 17 xaraf uu ka dhigi doonaa. Min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo wixii la dhihi jiray xuruufuljarki ayuu tirinaya. Qeybta labaad, nooca labaad, waa alxuruuf almushabahatu bilficl, xuruuf ficilka shaabahdo, xuruuf ficilka shaabahdo ayuu leeyahay oo ah tansib lism wa tarfic alkhabar. Yacni waxaa la yidhaahdaa waa ina iyo akhawaadkeedii weeyaan. Ina iyo akhawaadkeedi waa xuruuf, haddana shaqadii ficilka oo kaley qabataa. Isimkay kor dhigtaa, ay maaragtay isimka ayay kor dhigtaa, khabarkana way godaa, saasay samaysaa. Qeybta saddexaad, nooca saddexaad oo xuruufta ka mid ihi waa laba xaraf oo laba, yacni isimkana godo, ficilkana kor, waxaan u jeeda isimkana godo, khabarkana kor dhigo. Isimkay godanayaan, khabarkana waa kor dhigayaan. Laba xaraf keliya waa uu noo keeni doonaa. Ma iyo laa baa la yidhahdaa. Waa laba xaraf, ma iyo laa, waa kuwa layse shaabaha weeyaan, layse u egtay dhahaan. Qeybta afraad waxa weeye xuruufun tansibu lisma almufrad, hal isim oo mufrada keliya ayay maaragtay bay kor dhigtaa, hal isim keliya ayay kor dhigtaa, waana xaraf. Waxaa la mid ah adawaat alistithnaha oo kaleeto, ilaa oo kale, iyo waxaa la mid ah waawulmaciyaha oo kale, iyo oo mafcuulu macahugii la raaciye iyo wixii lamid ah, ayadana hal isimay kor dhigaan. Waa qeybta afraad weeyaan. Qeybta shanaad oo xuruufta ka mid oo musanifka noo keeni doono waxa weeye waa xuruuf ficilka mudaaric keliya kor dhigto. Ficil mudaarici kor dhigtaa, ficilka mudaaric ayay kor dhigtaa. An iyo lan iyo waa tii aad taqiina, kay iyo idan iyo kuwa la yidhaahdo ayaa la yidhahdaa, ficilka mudaarici kor dhiga. Qeybta lixaad waa xuruufun tajzimu alficla almudaaric, ficilka mudaaric unbay reebtaa, way reebaan. Xuruuf weeye, ayana waxay ka kooban tahay shan xarafay ka kooban tahay. Shanta xaraf In iyo lam iyo wixii lamid ah weeyaan, xuruuf aljawaazima la yidhahda. Intaas lixdaas nooc oo 17, lix markii lagu daro waxay noqonaysaa 23. Markii maaragtay laba lagu daro 25. Markii toddoba lagu sii daro 32. Markii afar lagu daro 36. Markii shan lagu daro 41-kaasa soo baxayso. 41-kaas xuruufta keliya ka timaada. Waa 91-kii aan tirinaynaa, soo maha? Musanifkaa noo wada keeni doona insha Allahu tacaala, laakiin si ijmaala hadda u sheegaynaa, duuduub ah. Qeybta labaad waa qeybta asmaa'da, waa magacyo oo 13-ka nooc ka mid ah. Marka saddexda ay leedahay asmaadu waxaa la yidhahdaa asmaaun tajzimu alafcaala calaa macnaa in, asmaa ficilka reebto, isim ficil reebayo oo jasmi ku samaynayo in oo kale la mid ah. Yacni waa maada iyo mataa iyo kuwii labada ficil shardiga iyo jawaab shardiga qaadanayay weeyaan. Iyo asmaaun tansibu cala tamyiizi, asmaa nakiraat, qeybta labaad. Marka qeybtaas hore waa sagaal, sagaal isim wey. Qeybta labaad oo asmaaun tansibu cala tamyiizi asmaaa nakiraatin, isim nakira ah, asmaa hoos yani maaragtay kordhigayso, tamyiiznimona ku kordhigayso, ayana waxa weeye waa afar magac weeyaan. Wuu noo keeni doonaa, waan arki doonaa. Kan baa ka mid ah, kaayin baa ka mid ah, yacni maaragtay kada baa ka mid ah, waxaa la mid ah casharatun ayaa ka mid ah. Kuwaasoo dhan buu tirin doonaa. Ayana waa afar xaraf weeyaan. Waxaan ujeeda afar isim wey, waa afar ay ka kooban tahay. Qeybta sagaalaad ama qeybta saddexaad oo asmaada ka mid ihi waa asmaa lafcaala la yihahdaa. Asmaa lafcaalkana sagaal kelimo ayuu noo keeni doonaa, sida mathalan duunaka iyo calayka iyo ruwaydan iyo wixii lamid ah, hayhaata iyo kuwaasaa la yidhahdaa. Wuu noo keeni doonaa, ayagana sagaal wey. Asmaadii marka meeqaa ka timid? Xuruufta waxaan haysanay 41, soo ma ahayn? Asmaadii waxa weye sagaal. Sagaal waxaa ku dartaa afar ku dar, 13, soo maaha? 13 sagaal kale ku dar, 22 way. 22 markaan 41 ku darno 63, soo maaha? 63 halkaas ku haysanaa. Waxayna ka timid sagaal nooc, lix nooc oo xuruuftii ah iyo saddex nooc oo asmaadii ah. Maxaa noo dhiman? Afcaashiya noo dhiman. Afcaasha waa afar baan niri, afar nooc wey. Qeybta koowaad waxaa weeye afcaalun tarfacu lisma wa tansibu alkhabar. Mubtade iyo khabaray gelaysaa, midna ismay ka dhigana way godi mubtadihii, khabarkiina way kor dhigaysaa. Marka waxa weeye waa afcaasha naaqisada la yihahda, kaana wa akhawaatiha, kaana wa akhawaatuha ayaa la yidhaahdaa. Waa 13 ficil weeya, musanifkaa noo keeni doono. Qeybta labaad waxaa weeye afcaalu lmuqaaraba, afcaal la yidhaha afcaalu lmuqaaraba loo yaqaanaa. Iyadana yacni tarfacu isman waaxidan, hal magac ayay godaa, wa tansibu alkhabar, khabarkana way kor dhigtaa, khabarkeeduna ficil mudaaricuu noqdaa. Waa noo musanifkaa noo keeni doona, baabkiisaan ugu tegi doonaa. Ayana waa afar ficil weeyaan, kaada iyo karibe iyo owshaka iyo ikhlowlaqa iyo wixii lamida la yidhahdaa. Waa arki doonaa biidn illahi tacaala. Halkaas 13 iyo afar, 17-aan haysanaa, soo maaha? Qeybta saddexaad oo afcaasha ka mid ah afcaalu lmadxi waadamiya la yidhahdaa. Afcaasha dadka markaa qofka ammaanayso ama caayayso loo isticmaalo ayaa la yidhahdaa. Ayana waa afar ficil weeyaan, nicmo iyo bi'so iyo saa'a iyo wixii lamid ah ayaa la yidhaahdaa. Waa marka waa afar ficil weeyaan. Afar markaan ku darno 17, 21 weeye. Kan ugu dambeeyo oo afraad oo asmaadan anwaacdeeda ka mid ah, afcaasha noocyadeeda ka mid ah, waxaa waa afcaalu shaki walyaqiin ayaa la yidhaha. Afcaalu lquluubna waa loo yaqaanaa. Waxa weeye ayana waa toddoba ficil weeyaan. Markaa toddoba markaan ku darno 22, 29, soo maaha? 29 wey. 29 waxaa ku dartaa maxay ahayd? Awal maxaa haysanay? 63, soo ma haysan? 29 ku dar, meeqa wey? Maya, 91 miya? Ha, maya, 62 ma haysanay mise 61? 63 haysanay, soo maaha? Halkanna 28 wey, 29 maaha. Yacni waxaan isku darnaa 13, afar ku dar 17, toddoba ku dar markaas 24 ya waxaa ku dartaa afar kale ku dar, 28, 28, 63 ku dar, 91. 91-ga sidaasuu noogu keeni doonaa. Waxay ka timid keliya samaaciyadii uuna yiri waa 91 caamilanta uuna yiri wey. Intaas aan ka hadlo qiyaasiyadii u imow marka, ilan lafdiyada samaaciya iyo qiyaasiya ahayde. Qiyaasiyadii markaan nimaadno, alcawaamil alqiyaasiya waxaa la yidhaahdaa iyadana waxay ka kooban tahay baa la yidhahda toddobaa niri, waa toddoba uuna soo yiri, sabcatu cawaamil soonama dhihin. Toddobadu waxa weeye ficilka waxaa la yidhaha ficil oo dhan, ficil mutlaq markii la iska itlaaqo, ficil oo idil, ama maadi ha noqdo, ama mudaaric ha noqdo, ama amar ha noqdo, ama mutacadi ha noqdo, ama laazim ha noqdo, ama jaamid ha noqdo, ama mushtaq ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, ficil oo idil waa ka koobaad wey. Ka labaad ismu ficilaa la yidhahdaa, waa caamil, shaquu qabtaa, ficilku shaquu qabtaa, ismiga ficil shaquu qabtaa, waa qiyaas, waa ismu faacilkan ujeeda, ismu faacilka. Ismu mafcuul waxa la yidhaahdo saddex, yacni sifada mushabahada afar, masdarka shan, mudaafka isagana wuu camal fala. Ghulaamu zaydin markaa tira, zaydka waxa hoos dhiga waa ghulaamudan weeyaan mudaafka. Kan toddobaad alismu taama la yidhahdo uu noo keeni doono. Markaa tiraa cindii 20 dirhaman, dirhamantaas maxaa kor dhigay? Wuu noo keeni doonaa. Alismu taama la yidhahda, magac dhammaystiran oo kaamilka ah weeyaan. Toddobadaasna alcawaamil alqiyaasiya la yidhahda. 91-ka markaan ku darsano 98 haysana, soo maa? Macnawiyadii laba weeye noo sheegay. Wuxuu yidhi yani cadadaani buu noogu sheegay, bimacnaa caamilaana u jeedo, laba caamil wey. Labadaas waxaa waye almubtada'u walficlu almudaaric la yidhahda, mubtadaha iyo ficilka mudaaric oo hadda aan miithaaliya caamilkooda inuu macnawi yaho, qalbiga laga garanayo, maskaxda lagu garanayo iyo caqliga, laakiin aan malfuud ahayn oo lagu dhawaaqaynin. 100-ka caamil marka waa kuwaas weeyaan. Waxaan bilaabaynaa marka cawaamishii samaaciga ahayd ayuu noo bilaabay. Alcawaamilu samaaciyatu, cawaamisha carab laga maqlay oo aan waxba loo qiyaasan karin oo waxba lagu dari karin ayuu musanifka cunwaan ka dhigay. Wuxuu yidhi wasamaaciyatu minhaa, samaaciyadii oo cawaamisha, minha min alcawaamili ka mid a, tatanawacu waxay u qeybsantaa oo noocyo ay noqotaa calaa 13 nawca, 13 nooc ayay ka kooban tahay. 13 nooc bay anwaacdeedu ay tahay, saa u tirsan tahay wey. 13 nooc wey. 13-ku waa kaan hadda idiin tiriyey. Lix xuruufay ka imaani, saddex asmaabay ka imaani, afarna afcaalay ka imaanaysa. Waa inta 13-ka mid midoo noogu tirinaya. Qeybtii koobaadoo bilaabay xuruufun tajuru lisma alwaaxida, xuruuf oo hoos dhigto, tajuru hoos dhigayso, alisma alwaaxida, magac keliyeeto ay hoos dhigtaa. Tajuru lisma alwaaxid, hal isim keliyay hoos dhigaysaa. Markaasuu xuruuftaas ay cunwaanka uu ka dhigay ayuu noocii koobaad ka dhigayaa. Wuxuu yidhi annoocu alawalu, noocii ugu horreeyey oo ka mid ahaa min alanwaaci 13, anwaacdii 13-ka ahayd ka mid ihi, waxaa weeye xuruufun xarfo, xuruuftaasoo tajuru lisma alwaaxida, magac keliyeeto, hal magac oo keliya hoos dhigto, faqad oo keliya, hal magac keliya hoos dhigta, magac labaad iyo magac saddexaad maya. Wahiya 17 xarfan, 17 xaraf weeyaan. 17 xaraf ayay ka kooban tahay. 17-kii xaraf oo musanifka noo tirinaya marka ba buu ka bilaabay, alba buu ka bilaabay, alba. Marka yacni 17 xarfan ayuu musanifka noo dhigayaa. Wuxuu yidhi axaduhaa albaau, kan ugu horeeyo waa ba'dii, albaa baa la yidhahdaa. Ba waxay ka mid tahay min xuruuf aljar, xuruufta xuruufuljarka la yidhaahdaa ayay ka mid tahay. Albaau ba'dii, axaduhaa waxaa weeye albaau ba weeye, min xuruufi aljari xaal ay ka mid tahay, xaala kowniha min xuruufi aljar, xuruuf aljarka ay ka mid tahay. Walahaa macaanin, waxayna leedahay macaani bay leedahay baa layidhi. Marka jar waxaa la yidhahdaa, aljaru waa hoos dhigga wey. Waxaa kaloo la yidhahdaa alkhafduna waa la yidhahdaa, khafdina waa hoos dhig, Jarna waa hoos dhig. Laakiin tasmiyadan oo jar la yidhaahdo madrasa albasriya iska leh, nimanka basriyiinta la dhihi jiray oo Basradan Ciraaq ku taalla madrasadii ka jirtay ayaa isticmaalo jarka isticmaalo. Kuufa magaalada la yidhahdo madrasa ka jirtay oo naxwada asal oo culamo waaweyn lahayd, iyagana waxay isticmaalaan alkhafd bay isticmaalaan. Marka alkhafd waljar labadaa madrasa kale isticmaalo, laakiin waa isku mid wey. Xuruufuljar maxaa loogu baxshay? Jarka maxaa loogu bixiyey? Tasmiyada xuruufuljar maxaa loo yiri? Laba macnoba mufasiriintu way culammada way sheegaan, laba macnoba way ku sheegaan. Laba sababood baa loogu bixiyey bay leeyihiin. Midda koowaad waxa weeye liannahaa tacmalu ljar, waxbay hoos dhigtaa, hoos dhig bay la timaada, waxay gasho way hoos dhigtaa waa la yidhaahdaa. Ama in la yidhaahdo liannahaa tajuru macna alficli ilaa maa bacda alxarfi, waxay jiidaa jar, waxaa la yani jara fulano, jara waa jiiday waa la yidhahdaa, ma ogtahay? Waxay jiidaysaa ficilka macnihiisiiba inta soo jiido ayay xarafkii gadaashiisa wixii ka dambeeyey ay gaarsiina xuruufta. Waxay udhexaysaa yani maaragtay ficilkii iyo wixii ficilka ka dambeeyey ayay dhexdooda ku jirtaa. Markaasay macnihii ficilka intay soo jiido ayay waxay keenaysaa, waxay u geynaysaa wixii xarafka ka dambeeyey gaarsiinaysaa. Mathalan markaad tidhaahdo akhadtu min addaraahimi baa tiri, akhadtu waxaan qaatay, min addaraahimi waxaan ka qaatay daraahimta, dirhamkana waa lacagta qalinka la yihahdo ayaan wax ka qaatay. Akhdigan marka mintani mintan waxay tusaysaa ficilka inta soo jiiday bay daraahimtii gaarsiinaysaa. Akhadtu min addaraahimi ayadaa gaarsiinayso. Marka jiiditaankaas ay macnihiisi xagga u jiiday na waa loogu bixiyaa, laakiin waxaa ku filan in la yidhaahdo liannahaa tacmalu ljar, waxbay hoos dhigtaa, sidaasaa loogu bixiyay in la yidhahdo. Marka walaha macaanin buu yidhi, xarfuljarka macaani buu leeyahay. Macnaha koobaad alawalu wuxuu noo tirin doonaa ilaa sideed macno oo ay ba'da keliya leedahay. Ba'da sideed macno ay leedahay buu noo sheegi. Markaasuu yidhi alawalu macnaha ugu horeeyo oo ba'du leedahay lililsaaqi, dheganaan, ku dheganaan ayuu maarata u sugnaaday weeyaan. Marka in la yidhaahdo ba'da macaanideeda ilsaaq ayaa asal u ah, taasaa sax, iyada asal ah, macaanida kalena waa maaragtay asal uma ahana la yidhahda. Sideed toddobada macnuu keeni doono in la yidhaahdo macnaheedu waa yani lil ilsaaqi oo waxaana wax ku dhegan oo kale aad ka dhigto ayaa la yidhaahdaa asalkeeda macnaha taa wey. Marka waxa weeye macnaha asliga waa ilsaaq waay, macaanida kalena waa macaani mustacaara oo loo soo caariyeystay ba'da loo soo caariye qaatay bay noqonayaan. Toddobada macnoo kale sidaasay noqonayaan. Ilsaaqa marka laba macnoba way ku sheegaan. Ilsaaq waxaa la wixii wax lagu dhejiyo, ku dhegan, wax isku dhegan ayaa la yidhahdaa oo ishaysto istaabanayo, taasaa la yidhahdaa. Marka ilsaaqu laba nooc buu noqdaa, imaa inuu xaqiiqi noqdo oo mid dhab ah, wa imaa inuu majaaziya. Musanafka kii majaaziga ahaa ayuu noo miithaaliyey, xaqiiqigii nooma miithaalinin, ka majaaziguu noo miithaaliyey. Hadda markaad tidhahdo wuxuu kugu miithaaliyey musanifka marartu bizaydin oo ku yidhi Zayd baan soo maray. Ma Zaydaad korkiisa martay ood ku dhegtay? Ma kor martay? Maya, ma aadan kor marin Zayd, ma aadan kor marin. Isagaa kuu sheegaya musanifkii. Markaasuu yidhi ay iltasaqa muruurii, maritaankaygiibaa wuxuu ku dhegay oo qabsaday bimawdicin makaan iyo boos yaqrubu minhu makaanka uu u dhow yahay Zaydun, meel Zayd u dhow aan soo maray waa markaad tidhahda Zayd laftiisii ma aadan ku dhegin. Marka kaa waxaa la yidhahdaa waa ilsaaq majaaziya la yidhahdaa, xaqiiqi ma aha, leanna ma aadan kor marin. Sida mathal waxaa la mid a yani markaad tidhaahdid tuftu bilkacba, kacbadii baan tawaafay. Kacbada lafteedii miyaad adoo derbiga isku xogaaya ma mar walba saa u maraysa? Derbiga maa isku xogaysa? May, agagaarkeedaad tawaafaysay, yacni makaan u dhow baad tawaaftay, soo maaha? Taasoo kale wey. Laakiin ilsaaqa oo maaragtay yacni xaqiiqiga ihi waxaa la yidhaahdaa midka xaqiiqiga markaad tidhaahdo masaxtu bira'sii, haddaad tidhahdo mathalan madaxaygaan masaxay, saas haddaad tidhahdo gacanta ma ku dhejinino madaxa, soo kumaana dhejin, ilsaaq xaqiiqiya la waa haysataa. Madaxaygaan masaxay Masaxday ilsaaqaas macna bira'si ba'daas ilsaaqay ku tusinaysa oo xaqiiqiya wey. Waxaan masaxay madaxaygii baan masaxay. Marka taasaad dhihi macaanidaasoo kale ilsaaqa. Marka waa macnaha koowaad ay ba'du leedahay. Marka bizaydin, Zayd waa magac, nin magacii wey. Zaydkaas maxaa hoos dhigay? Hoos dhigga maxaa saaray? Ba'daa saartay, ba'daasaa keentay. Waa taas weeyaan. Marka macaanideed xarfi jar weeye, waxbay hoos dhigtaa. Macnaheeda koobaadna waa ilsaaq wey ayay tusinaysaa. Wathaani, macnaha labaad, lilisticaanati, kaalmo ayay ku tusinay. Isticaana kaalmaysi baan rahnay, isticaanada waa kaalmaysi. Naxwu katabtu bilqalami, waxaa tidhi katabtu waxaan qoray, qoraal baan qoray. Maxaa ku qortay? Bilqalami, yacni qalamkii baan wax ku qoray baa tiri. Macnaheedu waxaa waay ay istacantu fi lkitaabati bilqalami, waxaan kaalmaystay qoritaankii baan dhexdiisa waxaan u kaalmaystay bilqalami baan u kaalmaystay adoo yiri oo kale weyaan. Marka yacni waxa weeye waxaa la yidhaahdaa ba'dan isticaanada ah waxay gashaa almustacaanu bihi, shayga la kaalmaysanayo bay gashaa. Mustacaanu bihiga, shayga la kaalmaysanayo bay gashaa, shayga la kaalmaysanaya bay gashaa. Sida hadda musanifku uu noogu sheegay, waxa kitaabada loo kaalmaysanayo waa maxay? Waa qalamka, soo maaha? Qalamkay marka ba'du gelaysaa. Katabtu bilqalami baad dhehaysaa, yani sidaasoo kale weeya, waa ku qoray, macnahaasoo kale baad dhihi. Marka shayga la kaalmaysanayo bismi illaahi markaad tidhaahdo, yacni astaciinu bismi illaahi wey, magaca allaan kaalmaysanaya. Marka taasoo kale weeye. Yacni ba'daasi waxaa la yidhaahdaa yacni isticaana ayaa macnaheedu uu ku tusini weeyaan, kaalmaysi buu ku tusaya. Maxalushaahidkeena hadda waxaa weeye alqalami, bilqalami way hoos dhigan tahay. Bilqalami miimka u dambeeya weligeed naxwo markaan joogno dhexda ha fiirinina, awalka ha fiirinina, aakhirka kelimadda u dambeeya raadiya markaa baabu naxwo joogtaan. Laakiin markaad maadada sarfiga joogto, awalka iyo thaaniga iyo thaalidka iyo kulli waa la fiiriyaa, aakhirka lama fiiriyo. Sarfiga kelimadda aakhirkeeda shaqo kuma laha. Awalka iyo thaaniga iyo wixii dhexdhexaadka ayuu ka shaqeeyaa. Hadday kelimadda thulaathi tahay, awalka iyo thaaniga. Hadday ay rubaaci tahay, afar xaraf tahay, wixii aakhirka ka soo haray la fiiriyaa. Laakiin baabu naxwi markii la joogo kelimadda aakhirkeeda un fiirso. Hadda katabtu bilqalami markaan raano, maxaa fiirinaynaa? Miimka ugu dambeeyaan fiirinayna. Maxay tahay xarakada saaran? Hoos dhig. Maxaa saaray? Ba'daasaa saartay. Macnaheedii labaad wey. Wathaalithu, macnaha saddexaad, macnihii saddexaad waxa weeye oo ba'du ay leedahay lilmusaaxabati, musaaxaba u sugnaatay. Yani musaaxabada waa bimacnaa maca oo kale, wax la jir oo la saaxiibay, bimacnaa maca oo weeyaan. Naxwu qowlika, hadalkaagii wix limido aad tidhaahdo wey, kharaja zaydun, ninkii Zayd la yidhaahdabaa baxay, bicashiiratihi, yacni bisuxbati cashiiratihi adoo yiroo kale la mid tahay. Qaraabadiisii, cashiiradiisi waa qaraabadiisii, la jirkeedii oo maca cashiiratihi ayuu baxay oo kale weeyaan. Marka waa bimacnaa maca weeyaan, bimacnaa maca ayay ba'daasi tahay weeyaan. Ihbit bisalaamin mina marka la leeyahay, maca salaamin mina oo kale weeyaan. Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay bisalaamin mina, ay maca salaamin mina, saasoo kale buu noqonaya. Marka ba'daasi musaaxabaa la yidhaahdaa, macanidaasna way ku tustaa. Yacni wuxuu noo soo sheegay hadda inay macnaheeda ilsaaq noqoto, inay isticaana noqoto, inay musaaxaba noqoto. Kan afraad waxa weye waraabicu lilmuqaabalati, muqaabala la yidhahdaa. Muqaabalo laba shay oo laisqaabilinayo, laisku bedelayo ayaa la yidhahdaa, laba shay isqaabilinayo oo laisku bedelayo. Naxwu qowlika, hadalkaaga oo aad la mid oo aad tidhaahda wey, bictu haada bi haada, kanaan gaday markaasaan kan ku gaday ayaa tidhahda. Kanaan ku gaday bi haada, kan baan kan ku gaday. Marka yacni wuxuu kugu yidhi ay qaabaltu haada bi haada, kan ayaan kan qaabiliyey. Maxaa yeelay geedkan ma aadan hesheen haddaadan lacagta bixin lahayn, soo maha? Marka kan haddaadan yacni markaad kan iibisay baad wax la soo wareegtay, muqaabilkiisi ama bedelkiisii baad wax la soo wareegtay weeyaan. Marka ba'daas ba'ulmuqaabala waa la yidhaahdaa, almucaawada waa la yidhaahdaa, almubaadala, inta isku wada mid wey, waa isku wada mid wey. Muqaabala la yidhahdaa. Waxay gashaa shayga ciwadka ah Ama thamanka waxa la gadanayo ayay gashaa, ay gelaysaa weeyaan. Bictu lkitaaba bimi'atin baad dhihi, kitaabkii baan gatay, maxaan ku gatay? Bimi'atin, boqolkay gelaysaa, thamanka ayay gashaa. Ba'da thamankii shayga la gadanaya ay wixii wax lagu gadayay lacagtii ah ayay gelaysaa weeyaan. Qeybta saddexaad, qeybta walkhaamisu, midka shanaad macaanida ay leedahay ba'du litacdiyati wey. Tacdiya waxaa weeye gudbin, naqli baa la yidhahdaa, waa annaqlu, wareejin weeyaan. Bimacneedu waxaa loo jeedaa yacni tacdiyada tasiiru alfaacila mafcuulan, faacilkii ayay mafcuul ka dhigaysaa ba'dani, ba'da tacdiyada la yidhahdo. Mathalan wuxuu ahaa, waxaa tidhi dahaba Muxamedun baa tidhi, Muxamed baa tegey. Muxamed hadda muxuu yahay? Waa qofkii tegey soo maha, oo ficilkan dahaabka ah tegitaanka qofkii sameeyey wey, waa faacil wey, tegitaankii isagaa qabtay. Markii aad tiraahdo dahabtu bimuxamedin, Muxamed baanba la tegeyba, isagii baa la tegey, dahabtu bihi yacni bimuxamedin. Marka Muxamedkii laftiisii baad ba'da markaad gelisay mafcuulu bihi noqdo, qofkii lala tegey oo la qaatay, faacilkiibaa mafcuul isku bedelay, soo ma jeedi? Waa kii la watayba, isagaa lala tegeyba. Dahabtu bimuxamedin, isagaa la tegey baad odhanaysa, yacni sayartuhu daahiban adoo yiroo kale wey, mid tegey baan ka yeelay Maxamed, mid tegey baan ka dhigay, saasoo kale baad odhanay. Marka ba'daasna tacdiya la yidhaahdaayo, waa naqli weeyaan. Faacilkii markii ay gasho ayay mafcuul u bedeshaa, mafcuulay ka dhigtaa, saasaa loo jeedaa. Wasaadisu, midka lixaad oo ba'da macaanideeda ka mida, min macaani lbaa lidarfiyati buu u sugnaaday weeyaan, darafnimo ayuu u sugnaado iska leh. Daraf waxaa la yidhahdaa wixii wax weeleeyo. Hadda waxaa loo yaqaan bakshada oo kale, soo warqad laguma rito, darafaa la yidhahdaa. Weelka wax lagu rito waa daraf wey. Marka darafaa la yidhahdaa. Naxwu qowlika, hadalkaaga wixii lamida aad tiraahda wey, jalastu bilmasjidi, masjidkii baan dhex fariistay, ay jalastu fi lmajlisi fi lmasjidi, ay jalastu fi lmasjidi, masjidka dhexdiisaan fariistay baa tiri. Marka darfiyada, marka ba'da ay darfiya noqonayso, ba'dan waa ba darfiya, wax weelayso oo dhexdeeda wax lagu sameeyey la yeelay. Marka la leeyahay, waxay culummadu ku tilmaamaan inaad waxaa lagu sheegaa calaamadeedu waxa weeye sixatu wuquuci fii mawqicaha, sixatu wuquuci, yani sixatu wuquuci fii lafdiga la yidhaha fii, inay yani bedelkeeda booskeeda ay dhici karto. Hadda bilmasjidi soomaana dhihin, maxaan dhihi karnaa? Jalastu filmasjidi yaan dhihi karnaa, fii ayaa bedelkeeda geli karto. Taasaa marka darfiyada la yidhahdaa, darfiya la yidhahdaa. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin, macnaheedu waa maxay? Fii badrin ayuu Ilahay idiin gargaara wey. Fii badrin waan dhihi karnaa saasoo kale. Qur-aanka waxaan ahayn qur-aanka lama dhihi karo. Bibadrina Ilahay yiri, sidaasa u daynayna. Macnaha ay fii badrin adoo yiroo kale la mid tahay weeyaan. Marka kulli waa u wada jeedaa macaanidaasoo dhan hadda aan soo maraynay. Yacni maaragtay bicashiiratihi waa la hoos dhigay ba'da markay ay musaaxabada ahayd. Haada bi haada iyadoo hoos dhigan tahay, laakiin hoos dhigeeda macno ahaanaan ku garanaynaa, lianna ba'da waxay gashay inay hoos dhigantahan arkayna. Haadaada ism waxa waye mabni ah way, waa binaysan tahay. Mar kale arki doona insha Allahu tacaala. Waxaan soo marnay dahabtu bizaydin, Zayd waa la hoos dhigay, ba'daasa hoos dhigtay. Jalastu bilmasjidi, ba'daasa hoos dhigtay. Kulli waa wada hoos dhigan yihin, hoos dhigaasaan wada jeednaa. Wasaabicu, midka toddobaad oo macaanidii ba'da ka mid a, zaa'idatun wey. Ba'du macaanida waa inay ziyaado noqota, ziyaado. Ziyaadada wuxuu leeyahay naxwu qowlika, hadalkaaga aad tiraahdo hal zaydun biqaa'imin, hal zaydun, ninka Zayd la yidhaahdaa, biqaa'imin mid taagan miya? Zayd ma taagan yahay? Ay hal zaydun qaa'imun adoo yiroo kale la mid tahay. Zayd ninka la yidhaahdaa qaa'imun mid taagan miya? Ba ma gelin, soo ma jeeda? Markaas waa ziyaada, uu ka gooyey. Waxaa la yidhi hal zaydun, markii hore biqaa'imin ba baa ku jirtay, qaa'imin oo noo hoos dhignay. Markuu fasiray buu yidhi macnaheedu inay ziyaadato ku tusaya. Markay ziyaadata way dhici, ba'di way dhacaysaa. Ay hal zaydun qaa'imun adoo kaloo yidhi, zaydun iyo qaa'im labadiiba waad godatay, waad goday labadaba weyaan. Ba'da ziyaadada la yidhaahdo, ba'da ziyaadada la yidhahdo, wa ka qowlihi tacaala buu yidhi, Ilahay hadalkiisii aan dhamaystiro, Allah hadalkiisii uu yidhi wa kafaa billaahi shahiidan.
Wakafaa billaahi ay wakafa allaahu adoo yiroo kale wey, Allah ku filan, shahiidan alla markhaatiya, ay kafa allaahu shahiidan. Ba'dii waa la gooyey, sooma jeedaan? Ba'daas markii baabka Qur'aanka la joogo ziyaado lama dhahayo, silatun ayaa la yidhaahdaa ama mu'akidatuna la yidhaahdaa, yacni macnihiiba xoojinaysaa, ama sila la yidhahdaa ta'aduban lilqur'aani. Ziyaado lama oranaya markay Qur'aanka tahay, lakin fi luga alcarabiya markay tahay ziyaadaan dhahayna. Hal zaydun biqaa'imin, ba'da waa zaa'id baan leenahay. Laakiin markay wakafaa billaahi tahay silatun aan dhahayna, laakiin ziyaado ma dhahayno. Waa ka aadaab qaadanayna, Qur'aankaan ka edab qaadanayna wey. Wa kalaamullah ziyaado lama dhahayo. Marka ba'daasi, ba'da ziyaadada ah, waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha waa in aysan marka ay dhacayso macnuhu inuusan isbedelaynin. Macnaha ma dhaco, macnaheeda isma bedelo markii la gooyo. Hadda fiiri, hal zaydun biqaa'imin iyo hal zaydun qaa'imun, ma macnihi isbedelay? Maya. Zayd ma taagan yahay wey, mid taagan miya? Waxba isma aynan bedelin. Marka waxaa la yidhaahdaa ba'da markii la gooyo waa inaysan hadalka macnihiisu waa inuusan isbedelin, ikhtilaal inuusan ku dhicin, inuusan macnaheedii hallaabaynin baa la rabaa. Laba noocaa loo yacni la yidhaahdaa: in qiyaas ahaan loo kordhiyo iyo in maaragtay samaac ahaan loo kordhiyo. Qiyaas in laga dhigo iyo in samaac laga dhigo labadaba way sheegaan. Marka qiyaaska markay tahay oo qiyaas ahaan loo kordhinayo, laba mawdicay ku sheegaan: inay bacda alistifhaam dhacdo, sida haddoo kale hal zaydun biqaa'imin, bacda alistifhaamay dhacday, ama bacda anafyi inay dhacdo. Markaasoo kale qiyaasana loo kordhiyaa, ee ma aha samaac iyo maaragtay maqal iyo shaadnimo looma kordhiyo. Markay bimacna bacda nafyi ay dhacdana waxay la mid tahay tusaalaheeda wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmalu. Wamaa rabbuka bigaafilin, maabaa ka hormarta oo nafyiya, soo ma jeedi? Tii horena yacni hal zaydun istifhaama ka hormaray. Labadaas qiyaas ahaana loo kordhiya. Wixii marka labadaas ka soo haray oo bacda alistifhaam markay dhacdo ba'da ama bacda nafyi ay dhacdaa, labadaasi wixii ka soo haro yaa samaacan loo kordhiyaa baa la yidhahdaa, samaacana loo kordhiya. Sida hadda yacni wakafaa billaahi oo kaleeto, wakafaa billaahidoo kaleeto, nafyina kama hormarin oo diidda ah oo ma naafiya kama hormarin, kamana hormarin istifhaam oo hal istifhaama iyo hamse istifhaamina kama ayan hormarin. Markaasoo kale waxaa la yidhahdaa samaacan ayaa loo kordhiyaa la yidhahdaa, laakiin ziyaada lama yiraahdo. Markaasoo kale waxaa la leeyahay waa silatun ama mu'akidatun baa la oranaya. Wathaaminu, midka ugu dambeeya oo sideedaad oo macaanidii ba'da ka mid a, waxaa la yidhahda litafdiyati, furasho ayay u sugnaada. Furasho, tafdiya, fidaa ayaa la yidhahda. Naxwu qawlika, hadalkaaga aad tidhaahdo wey iyo wixii la mid a, biabii wa ummii baa tiri. Biabii wa ummii, yacni hooyaday aabbay ha lagugu furto oo wey. Ay fidaaka, adiga furashadaadu, biabii wa ummii bay ahaatay, aabbahay iyo hooyadayba mid lagu furtaa tahay. Yacni adiga ina adiga baaqi noqoto, aabbahay hooyaday ay tagaan oo kale oo lagugu furto adiga, saasoo kale macnaheedu tahay tafdiya la yidhahda. Marka in macaanida tafdiya laga dhigo ba'da macaanideeda waa tafdiye la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa waa aaday u yar tahay xagga ba'da, tafdiya way ku yar tahay. Walidaalika Ibnu Hishaam kitaabkiisa Muqni Labiibka kuma daro tafdiyada macaanida markuu ba'da tirinayo, ma ku darayo weeyaan. Marka tafdiyadaas ayaa macaanida waa macno qaliil oo ay ba'du leedahay, way aada macno u yar weeyaan. Marka sideedaas macno ayay ba'du ay leedahay, intaba waxa weeye waxbay hoos dhigtaa. Ba'du waa xarfu jar, hal ismayna hoos dhigtaa, waana wada aragnay weeyaan. Marka xuruufuljarkii tii koobaad oo musanifka 17 axrufan, 17 xarfan oo noo sheegay, xarafkii ugu horreeyaan hadda qaadanay. Macaanida uu siiyana waa meeqa? Ilaa sideed macno bay leeyihiin wey. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.